الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 37aad ee ka mid ah min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin. Waxaynu ku soo jiray xurumaadka iyo xuquuqda muslimiinta in la dhowro, la ilaaliyo, loo naxariisto, loo danqado baynu ku soo jiray. Xadiidka Anas baa inoo dambeeyey: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi ma yuxibu linafsih. Wa canhu, can Anasin radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayh waalih wasalama, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: unsur akhaaka, walaalkaa u hiili, walaalkaa u hiili, daaliman hadduu gardaran yahay, aw madluuman iyo haddii laga gardaran yahayba. Faqaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, ansuruhu, waa u gargaarahaya, unsuruhu, waa u gargaaraya, idaa kaana madluuman, markii uu laga gardaran yahay, marka isagu laga gardaran yahay ee uu madluum yahay ee lagu xadgudbo, inaan u gargaara gartay buu idhi, oo hadda waa gar, middaa waa caddahay. Ara'ayta, bal ka warran nabi allow, in kaana daaliman, asagu hadduu gardaran yahay, kayfa ansuruhu, seen ugu gargaarayaa? Nabi allow, hadduu asagu gardaran yahay in la qabto gartay, laakiin markuu asagu daalim yahay seen oogu heeliyaa? Qaala subano wuxuu yidhi: taxjuzuhu, waxaad ka qaban, waxaad ka reebi, aw tamnacuhu, waxaad ka celin, min adulmi, gardarradaad ka qabanaysa. Fa inna daalika, celintaas iyo ka qabashada aad gardarrada ka qabato, nasruhu, hiilintiisa waa midda inaad u hiilisataa wey. Rawahu Albukhaari, Bukhaari baa wariyey. Caqiidadii iyo qaacidadii jaahiliga ahayd iyagu yaqaaneen qabla alislaami ahayd, walaalkaa gar iyo gardarraba waa la garab istaagaa. Walaalka haddii laga gardaran yahay waad u heelin, hadduu gardaran yahay waad u heelin. Had iyo goorba waxaa weeye dhalashadaa iyo wada dhalashadaas wax ku qiimayn jireen iyo nasabka. Marar yaroo iska dhifdhif aho hadde markaa fitrada iyo cadaaladda usoo laaban jireen waa iska jirtaa, laakiin in sida badan dhaqankaasay ku socdeen. Walan ilaa min ghaziyati in qabad hawaytu wain tarshud ghaziyatu arshudidii warkii weeye, Tarf bni Cabdid garanaysa mucallaqadiisii, dhaqankaasay lahaayeenba. Tolgaa iyo kabahadoo dhexda lagaga jiraa warkiibaa iska jiray. Saxaabi markuu nabigu ku yidhi walaalkaa laba gooraba u heli, hadduu gardaran yahayna u heeli, haddii laga gardaran yahay u heeli, wuxuu u qaatay hawshii hore miyaa weli socota? Markaa su'aal buu nabigu ku soo celiyey, wuxuu nabi allow, markii asaga laga gardaran yahay inaan garab istaagu heliya gartaye, markuu asagu gardaran yahay see ugu helinayaa? Nabigu wuxuu yidhi hiiladu waxaa weeye inaad dulmiga ka qabato, ilaa shaydaan iyo naf baa wadee. Markuu asagu daalim yahay hiiluu kaaga baahan yahay. Hiiladuu kaaga baahan yahay waxay tahay naf iyo shaydaan baa wado riixaye inaad naf iyo shaydaan ka qabato oo tidhahdo hebelow waad gardarantahay, joog, shaygan ma lihid, ma mudid, waa xadgudub, ilaahay ka cabso. Waa u hiilow. Yaad oga hiilisay? Naftiisii iyo shaydaankii baad oga hiilisay. Muslimkii uu dulmahayna waad oga hiilisay. Marka labaduba hiilo wey. Saasa la rabaa hadde waxay adduunyada ku dhisan tahay, diinkuna ku hagaagayo waa sidaa. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sal ly slam qaal: xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsun. Cinda ahli alcilmi waxay leeyihiin min baa meesha iskaga jirta, yacni khamsun shani waa min xaqi lmuslimi cala almuslim baa loo jeedaa. Shan arrimood waxay ka mid yihiin xaqa muslimku muslim kale uu ku leeyahay, ee ma aha inuu nabigu ku koobaya shanta, maxaa yeelay xuquuqda muslimiinta isu leeyihiin intaa isku leeyihiin intaa waa ka badan tahay. Adilo badan baa caddaysay, habeen dhaweed baad soo marayseen iyadoo intan ka badan. Xaqu lmuslimi, ruuxa muslimka xaqiisu, cala almuslimi, muslim kale uu ku leeyahay, khamsun ay shan baa ka mid ah min xaqi lmuslimi cala almuslim. Riwaayaad kalena way caddayn doonaanba. Raddu salaami, salaantoo laga celiyo, markuu ku salaamoo loo jawaabo waa waajib fardu cayn biitifaaqi almuslimiin. Haddaad keligaa tahay oo ruux muslima ku salaamo, salaanta inaad ka celisood u jawaabto waa waajib, fardu cayn bay kugu tahay. Haddaa innagoo jamaaco ah Oo kooxaho raxana uuna salaamana inaannu u jawaabno ama midkeen u jawaabo waa fardu kifaaya. Laakiin in loo jawaabo oo ninkaas salaantiisa laga jawaabo fardu cayn markaad keligaa tahay. Haddaynu jamaaco nahay si guud bay inoogu waajibaysaa, midkeen hadduu u jawaabana waa inaga dhacayaa faradkii. Wa ciyaadatu lmariidi, ka xanuunsanoo la booqdo, eedna waa shay sunno ah sida loo badan yahay. Ruuxa muslim markuu xanuunsan in la booqdo waa sunna, waajib ma aha. Waitibaacu ljanaa'izi, janaa'istoo la raaco marka muslimiintu dhintaana lagu tukadana, janaasisa la raaco, la soo dogo, laga qayb qaato, ayaduna marka ayadaa waa mustaxab, waa mustaxab haddayna keligaa ku qabsanin. Waa sunno mu'akada oo fadli badan haddaysan markaa keligaa ku qabsan. Wa ijaabatu dacwati, casuumaadiisoo la aqbalo. Ijaabatu dacwa, weliimaa lagugu yeedhay, casuumaad baa lagugu yeedhay, xaflad baa lagugu yeedhay, marka ayada in la ajiibo waa waajib sida raajixa ah, haddaan munkar ka jirin meesha ayada ah. Shay munkar oo xumaana ama heesaa ama qaawanaana ama xadguduba ama qabiil lagu xadgudbaya ama muslim lagu dulmay hadduusan ka jirin goobta lagaga yeedhay ee qadadu iyo casuumaaddu ay ka dhacayso, aysan ka jirin dhibka asaga ah, inay waajib tahay baa raajixa, adilo badanna ku timid, khaasatan hadday tahay weliimo aroos iyo xaflad noocaasoo kale ah. Wadaadana waa sunnay leeyihiin, ma aha waajib. Wa tashmiit alcaatisi, tashmiit alcaatis, midka hindhisoodoo loo duceeyo, la barakeeyo, yacni waa adducaau bilbaraka, shamtiga hadda tashmiidka looga jeeda, cafwan. Ruuxa alxamdu lilah yidhi, shuruud waad garanaysaa, ruux baa hindhisooday, Ilaahay buu ku xamdiyey, marka ayadaa waa loo duceyn, yarxamuka Allah baa la odhanayaa. Hadday jamaaco yihiinna de uun damiiru jamaacaad la imanaysaa. Muttafaqun calayh. Yacni xuquuqdii bulshada isku lahayd ee ijtimaacigeed buu nabigu qaybo ka mid oo shana inoo sheegay in la ilaaliyo u baahan tahay wey. Ilaalintaduna waxay keenaysaa in laysjeclaado, muslimiintu walaalay ahal ahaadaan. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayo Muslim uu leeyahy waxaa ku yimid xaqu lmuslimi cala almuslimi sittun, sidoo kale un weeye, ay min xaqi lmuslimi cala almuslimi sittun baad dhihi. Lix waxay ka mid tahay xuquuqda ay muslimiintu isku leeyihiin, ee ma aha xasri cinda ahli alcilm. Muslimku muslimka xaquu ku leeyahay lix baa ka mida. Idaa laqiitahu, ruuxa muslim haddaad la kulanto, fasallim calayhi salaam, waad kulanteen, assalaamu calaykum dheh. Haddaad socotaan weeye, haddaad socotaan ood iska hor timaadaan, labadiinuba xaq waa inaad salaanta aad bilowdaan. Laakiin markaad adigu socoto ee ayaguna ay fadhiyaan, salaantaadaa iska leh, salaantaadaa iska leh. Nin socdo salaam baynu Soomaaliya, kii joogayna fadhiyana sooriya laga rabaa. Yacni marka sooriyada ko waxaa ka mid a inaad salaanta macna iga qaadaa ka mida. Idaa laqiitahu, haddaad la kulanto, fasallim calayhi salaam. Waidaa dacaaka, hadduu weliime iyo casumad kugu yeedhana, faajibhu, yeel, ha diidini. Leannu diiddada waxaa ka imanaya, intaan la gaadhin dembigay tahayba, waxaa ka imanaya isnac iyo kala dhimasho iyo cuqdad iyo uurxumo in laysu qaado ayaa ka imanaysa. Ninkan gabadhayda ugu yeedhay arooskeedii xafladdeeda i diiday ee cudur daartay ee yidhi waan mashquulsanahay. Dhacdooyinka muhiimkii munaasabaadka dadka muslimiinta inay isku xurmeeyaan baa la rabaa. Munaasabaadka diiniga ee sharciga ah ee farax iyo suruurka ku shuqul leh, haddii lagu kala hadho dhibaataa ka timaada, dhibaataa ka timaada. Xataa lama ilaawa taasoo kale, weligeed buu ruuxu qalbigu kuugu haynaya. Waida stansaxaka, hadduu ku talo weydiiyana, fansax lahu, u tali. Waida stansaxaka, hadduu ku talo weydiiyo, hadduu ku khayr weydiiyo, ila tali. Talo waa maxay? Talo wanaagsan isii wey. Nusxigu istinsaacu waa masaa'ilku sharcigu aad u tarkiisiyey weeye. Hadduu ila tali arrin adduunyga igala tali, guur buu ku yidhi igala tali, waxbarashuu igala tali, marka fansax lahu, u khayr mayr. Talada ugu wanaagsan eed garanayso eed leedahay ninka waxbay taraysaa inaad u sheegtaa waajib kugu ah. Haddaad ka qariso khaa'in baa tahay, waa kabiira min alkabaa'ir. U fiirso hawshaa, iska ilaaliya. Jaanis adugu aad yargaadaysay yo wuxuuku igala taliba ka war howlaha dhacaan idiin sheegaya. Nin meel heblo way yar bannaanta haddaad dukaankaa sameeya ka warran, adaa fiirsanaya oo rabay markay xoogu isku kaya hagaagaan inaad ku dhufato meeshaad dukaan ku dhufato, maxaad leedahay? Taluu ku weydiiyey, bangaani baad u diraysaa.
Iyo Kariokor meelaan loo joogay, meeshuu rabay ee uu socday meeshaan ka warran waad adaa maagare, waa khayaano, waa khayaano. Waida istansaxaka, hadduu ku khayr weydiiyo, ila tali ku yidhahdaa, fansax la u khayr minoo talada ugu wanaagsaneed garanayseen dembiga ahayn u sheeg. Haddii kale khaa'in baad noqonaysaa. Nabiguna wuxuu yidhi: almustashaaru mu'taman, almustashaaru mu'taman. Ninka lala tashadee la tala weydiiyey waa la aaminay. Nin la aaminay hadduu khayaano sameeyo ka war oo khayr miiri waayo, waa khaa'in, iska ilaaliya. Waidaa catasa, hadduu hindhisoodana oo faxamid Allaha, rabbi uu ku mahadshana, fashammithu, u ducee, yarxamuka Allah dheh. Waidaa marida, hadduu bukoodo xanuunsadana, facudhu, booqo. Beryaha hadda waa aragtay, hargab baa ummadda baabi'inaye, alla isbooqda, la iska warqabo. Booqashada beryaha haddii socodkiiba suuro geli waayo, maxaa ka mid ah in telefoonka la iska booqdo? Waxyaabaha soo kordhay curfigeena, dhaqankeenna, waxyaabaha soo kordhoo hadda ka mid ah, ka mid ah gobannimada ka mid ah, ma tahay mise maaha? Guriga lagugu yimid waxaa ka mid ah hadda waxyaabaha soo kordhay. Waxaa la rabaa guri marka saa loo yimaadaba, shaah iyo bunka markaad keento inaad jaajar keento, ma tahay mise maaha? Jaajarkii telefoonna waa inaad keento. Maxaa ka mid ah? Baase warka way foganaad dhiibtaa la rabaa, ma tahay mise maaha? Adduunka dhan baa isbedelay, wixii o dhan curfigii iyo waxbaa soconaya. Waa inaad hawshaa dhiibto. Hadda haddii la isgaari waayo, coronavirus baa jooga, afkaa la wada duubtaye telefoonka. Marka waaba haweenaa qaraabana intay xanuunsatay baa eedda waan ku soo gaari waayo, waan yaro xanuunsaday. Markaasu waxay tidhi, haddaad xanuunsatay ma dhagahaad ka xanuunsa, maxaad halow ii soo dhihi weyday? Way iga garhesho soo ma ha adoon dhaqaaqi karin. Waxaa jira beryahan qaab laisu booqan karo oo telefoon baaba yaallaba oo salaantii howlahoo dhan kuu fulinaya. Marka muslimiinta xaqooda sidii loo ilaalin karaba ha la ilaaliyo. Waidaa catasa faxamid Allaha fashammithu, u ducee. Waidaa marida, hadduu xanuunsadana, facudhu, booqo. Waidaa maata, hadduu geeriyado tii Allah ay ku timaadana, fattabichu, raac janaasadiiso, meyskii raac. Axkaamta marka isdhex taallaa, qaybna waa waajib, qaybna waa fardu cayn, waa sunna mu'akada. Iyadoo faahfaahsanna meelo badan buu sheekh ku soo celin doona abwaab khaas ah, waynu iskaga tegaynaa. Wacan Abi Cumaarata Albaraa ibni Caazib ee xaqa ha la ilaaliyo. Wax walbo muslimiintu wanaag ay ku gaari lahayn, mid aakhare mid adduunba, ayagana isku xidhi lahaa, ay ku dhaqmi lahaayeen, nabigu waa ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Ee waxaa weeye ku dhaqanka iyo qaadashadii baa inaga maqan. Ilaahay nagu toosiyo, isaga awood leh. Wacan Abi Cumaarata Albaraa ibni Caazib radi allahu tacala canhu qaal: amaranaa rasuulu llah, rasuulka ile wuxuu na faray, bisabcin, toddoba arrimood buu na faray. Wanahaana, wuxuu naga reebay, can sabcin, toddobana waa naga reebay. Yani wuxuu u jeedaa saxaabigu hal maalin yuu xadiid gudihii ku sheegay wey. Ee wuxuu nabigu ummadda faray ama uu ka reebay waa kumanaan wey, waa kumanaan. Ee wuxuu u jeedaa fii kelimatin waaxida yuu nabigu toddoba shayna ummadda ka reebay, toddoba shayna uu faray. Amarnaa, wuxuuna faray subano, biciyaadati almariid, ka xanuunsan in la booqdo, waitibaaci aljanaaza, janaazadan la raaco, laga daba tago, la sagootiyo. Waa xaqi u dambeeyey muslimku inagu lahaa intuu markuu dhintay. Kadibna booqasho kale iyo ziyaare iyo in la dul tago, la salaamiyo, howlo kale ay iman doonaan, laakiin hadda waa adduunkiibuu ka tegay, waa in la raaco, laga sagootiyo. Wa tashmiit alcaatisi, midka hindhisoodayna loo duceeyo, Ilaahay ha ku naxariista la yidhaahdo. Wa ibraari almuqsimi, kii dhaartay, ibraari alxaalifi, ruuxa dhaartay, wallaahi inaad raacaysaabuu ku yidhi, wallaahi maanta inaad ila soo shaahayni, wallaahi inaadan ka hadhayna meesha. Idan dhaar buu baallaha gooyey, adna wallaahi ha ka horgeyna hade, waa in la kala roonaadee, waa inaad raacdo. Wa ibraari almuqsim, kii dhaartay in loo baarnimo sameeyo, in loo hogaan loo la kala roonaado wey. Mar hadduu isagu dhaarto waad ka yeelaysa. Ibraar waa min albiri baa loo jeedaa. Almuqsimna waa ninka xaalifka. Hal shardun baa xidhan, waa inaan markaa maslaxa iyo mafsado ka weyn ka dhalanaynin. Oo marka hadday mafsado ka weyn ka dhalanayso ama shay kale aad xeerinayso, waa in la fuliyo waajib ma aha. Kii Abubakar, nabi Allow, Ilah baan kugu dhaariyay, ii fasir riya saxaabi sheegay. Markaasuu Abubakar, nabi Allow, anaa fasiray riyada ayada. Abubakar baa fasiray. Nabi Allow, miyaan saxay buu mise waan gafay? Nabi wuxuu asabta fii bacdin wa akhta'ta bacdan.
Qaybna waad ku habsatay, qaybna waad la gaftay toogtii iyo shiishkii. Nabi Allow, Ilaah baan kugu dhaariyey. Wuxuu yidhi: intaan gafay ii sheeg. Nabig wuxuu yidhi: laa tuqsim, ha dhaarani. Leanna nabiga hadduu sheeg wuxuu ka baqay riyadu meel adag bay taabanaysay in mafsado kale ay ka dhalato. Ruuxii dhaartay haddaad ka baqayso, wuxuu ku uhi: wallaahi maanta inaad raaci meeshaad u socotaanna waxay ogtahay haddaad tagto inaad dembiba ku gelayso, ama qolyihiinna marnaba gacan isla seegayna meesha ay joogaan, aafo kalaba ka iman, isaguna ma ogo. War meeshaa iga daa. Maya wallaahi hadle ha dhaaranin. Markaasoo kale waa la soo reebaya. Ama laakiin sida asalka waa in dhaartiisa loo baarinmo sameeyo, loo hoggaansamaa wanaagsan. Wuxuu kaloo nafaray nabigu waa nasri lmadluum, midka laga garday in loo hiiliyo, gaal iyo muslimkuu doonay ha noqdo, in loo hiiliyo waa asaaska iyo cadaaladda yaa ku dhisan. Wa nasri lmadluum, in loo hiiliyo ruuxa laga gardaran yahay. Wa ijaabati addaaci, ama maal baa lagu dulmay, ama cirdigiisi baa lagu dulmay, ama sharaftiisi baa lagu dulmay, ama dhiiggiisi baa laga dulmay, ama fikir iyo ictiqaadkiisi baa lagu dulmaya. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu idhahdaa waxyaabaha laysku dulmana waxaa ugu dhib badan oo ugu daranba caqaa'idkii, mabaadidii, afkaarta. Meesha xoolun baad la ordaysaanba iyo dhiig iyo naf iyo sharaf, wax ka daran baa jira. Dhiiggiisii, diintiisii baa la durayaa oo caqiidadiisii baa la duraya oo xaqdaraa lagu haya. Inaad u helso waajib bay kugu tahay oo tidhahdo mubtadic ma aha, faasiq ma aha, waa nin qiimo badan, waa sunni, waa kan ood waxaad ogta Ilahay kugu ogyahay. Waxa layskugu hilinaya, waxa layskugu hiliya waxaa ugu xoog badan muctaqadka diineed, maal iska badaa iyo howlo kale. Wa ijaabati addaaci, kii kuu yeedhay oo dacwadiisii iyo yedhidiisa la aqbalo, la yeelo, la ajiibo. Welima lagugu yeedhay, weliimatu cursi hadday tahay waa waajib cala araajix, bal qoli ajmac soo guuriyeyba. Ama waxyaabihii kale, walaa'imta kale iyo casuumaad kale way fara badan tahay. Guri cusub oo la dhisoo la furayo iyo nin safar ka yimid iyo waa inaga soo sheegnay. Walaa'imtu cinda alcarab wasalaf toddobay ahaayeen, wadaadada 10 bay gaadhsiiyaan. Walqalki baa ka mida, waa fara badan yihiin. Marka kurayda la guday, marka ayaguna xoogow loo samaynayo weliima loo sameeyaa. Markay carruurtu qalin jabiyaan ee qur-aanka dhammeeyaan ay khatimaan, weliima loo samayn jiray. Welimayn fara badan baa jira. Ruux markuu safar ka yimaado weliimuu samayn jiray. Nin maqnaabaa soo galay, weliimaa la sameeya. Xujaatu markay soo noqdaan weliimaa la samayn jiray. Munaasabaadkaas iyo afraaxdaas oo dhanba ee marka aan bidcana ahayn, gaalana aan lagaga dayanaynin. Wa ijaabatu daaci, ruuxu ku yidho la aqbalo. Wa ifshaa'i salaam, innagu hadda reer magaalka hadda waxaa weeye weliimo way iska yartahay, waxaa badan, laakiin aan soo wada qadayno. Ka warrama masaadka ku tukanaysaan inaan kan soo wada qadayno ku yidhi saaxiibka ama xerowga ama wadaadkii, maxaad leedihi? Wa ijaabatu daaci soo kuma jirto? Way ku jirtaa, yaan la fududaysanin. Waa inaad ama cudur daarato ama wax macquula sheegto, ruuxa muslimka qalbigiisa aad dejiso. Ayib. Wa ifshaa'i salaami, salaantoo la baahiyo, assalaamu calaykum oo la baahiyo. Kadinka gurigaada markaad ka degto ilaa aad soo noqon waa inaad ummadda salaanta u wado. Haba lagu yidhahdo wadaadka beryaan salaam buu ku khafiifay. Soomaali warkeeda waa taqaanaa. Wa ifshaa'i salaam, salaantoo la baahiyo oo ruuxaa taqaan iyo ruuxdan aqooninba la salaamo, wixii aan gaala ka ahayn. Wanahaan idan toddobadii wataa uu nabigu ummadda faray ee khayrka badnayd. Wanahaana wuxuu nabigu naga reebay can khawaatiima, cafwan, can khawaatiimin aw takhatumin bidahab. Nabigu wuxuu naga reebay can khawaatiima, faraatiyaal, jamcu khaatam, faraatiyaal buu naga reebay, fargashiyaal buu naga reebay. Aw amase wuxuu naga reebay shakuraa weye atakhatum, in lagu faraatiyaysto, lagu fargashado bidahabi, dahabka. Waxyaabaha kale bulkaatiga iyo qoryahaasi caaga la maroojiyey waxaa iska gasho, laakiin ha u dhowaana weeye dahab. Marka laga hadlayo ragga laga hadlayo. Wuxuu kaloo nabiga naga reebay wa can shurbin bilfida, weelasha fidada ah in wax lagu cuno, lagu cabo, faraajiin iyo weel laga dhigto. Dhaqankii mutakabiriinta weeye gaalada. Nabiga marka la weydiiyena wuxuu uhi cilladu waa maxay? Waa dhaqankii gaalada een aakhara ku lahayn nasiib iyo ayaan ku lahayn ee ka fogaada. Wuxuu kaloo naga reebay suubanuhu wacayn, waxaa hawshaasoo dhan raggay u taallaa, yacni xagga fargashiga in laga dhigto dahabkeennu ka hadlayna raggay u taalla, ama dumarku waa u fasaxan yihiin. Ama xagga takhatum bilfida iyadu way bannaan tahay sida raajixa ah.
Jamaca min asalaf oo khilaaf ka keena waa jira. Amaa weelal in laga dhigto dahab iyo fido wax lagu cabo, rag iyo dumar midna looma ogolo. Wa can ilmayaahiri, jamcu miithara, bari dhowrkiibu nabigu noo diiday, alxumri casaa ama guduudnaa, barkin yaroo dumarku intay sameeyaan oo ay ku cufayaan cudbi ama suuf ama wax isbuunja ay geliyaan, fardaha iyo geela iyo awrta rakuubka ah salka la dhigay raggu ay ku fadhiistaan wey. Sida hadda qolyihiina darawallada ah ee aad salka u dhigataan barkin yar, markuu kursigu idinku gaabto ama idinku adkaado ama idinka dhammaado, maxaad samaysaan? Barkin bad ama ninka gaabanee barta yaroo kale muxuu sameeyaa? Barkin buu isku soo qaadaa. Barkin noocaasoo kale ah yay fardaha saaran jireen oo barida iyo lafta iyo socodka dheer iyo gowgowdaas iyo kadkadaas iyo ruuxa salkiisa iyo baridiisa ilaalin jirtay. Markuu cufaygu dhib ma lahayn, usbuunyahan lama diidano, barkintan lama diidano, laakiin waxay ku dahaadhi jireen dumarku gaaridee raggooda u roon, waxay ku dahaadhi jireen xariir, xariir, maro xariir ah. Marada xariirtaa marka dhididna ma keento, kuleylna ma keento. Haddii jacfaan laguu geliyood ku fadhiisato, waad siraadi, waad oyl, waad dabadaa ku gubanaysa, waad dhididi, meeshoo dhan baa mashaqo ka dhici. Marka waxay samayn jireen harqadda galka barkinta ama harqadda, sooma taqaanaan, ayay waxay ka dhigi jireen mara xariiroo guduudan ama cas. Tiibuu nabigu markaa ummadda ka reebaya, xariirtuu diidan yahay. Xariir lagu fadhiisanayo rag gool kaga dhiganayaan iyo barkimo waa xadgudub, sharciguna ma ogolo. Wa can ilmayaasir alxumri, barkimihii ama baydhowrtii guduudneed ama casayd ummaddu nabigu waa ka reebay. Cilladuna waa inay xariir ay ka samaysan tahay. Wuxuu kaloo nabigu naga reebay wa can ilqasiyi, waa nooc xariirta ka mid ah oo magaaladii la odhan jiray, magaalo ku taalla Masar baa maryo laga keeni jiro xariir ahaa weeyaa la leeyahay. Waa dhar, waa dhar maryo weeye laga keeni jiray meesha Masar laga keeni jiro, marka xariir xambaarsanaa. Mararka qaarkoodna xariirya waxaa laisku dari jiray geedkan loo yaqaano galiilaha. Innagu galiilaha aan dhahnee caanaha cad leh ee xadhigga xoogga badan laga sameeyo, maxaa u taqaanaan? Maxay u yaqaanaan? Boocbooc bay dhaan miya ayagu? Kubad weyn buu leeyahay oo buufsanta, soo ma garanaysaan? Maxaad dhahdaan kaas? Boocbooc anuu galiilaan u aqaana. Kaa duntiisa oo xariirta oo quruxsan iyo xariir bay isku dari jireen. Qasigu marka waa uun maro xariir u badan oo raggan aan loo ogolay. Wuxuu kaloo nabigu ummadda ka reebay wa can lubsi alxariiri, xariirdhii miidhka ahayd ee mutaxnida keligeed ahayd in la xidhana waa reebay, ama wax lagu daro ama keligeed ha noqoto goona u taagnaatee, nabigu ummadda waa ka reebay. Walistabraqi wadiibaaj, xariirta teeda jilicsan iyo teeda adagba. Istabraqi diibaajkuna waa uun laba nooc xariirta ka mida. Diibaajka fudud baa la yidhahdaa, istabraquna waa qayb xariirta ka mid oo adagoo qallafsan. Wuxoo dhanbu waa maxay? Waa wuxun xariir iyo ka dul wareegaya dahab iyo fido. Marka dhaqankii gaaladana weeye. Muttafaqun calayh. Waxbaan ka booday. Wa fii riwaayati riwaaya waxaa ku jira ku yimid wainshaadi daallati fi sabci alawal. Wainshaadi wuxuu nabiguna faray wainshaadi daalla, baadida in la yaahdiyo ama la baafiyo ama la haybaariyo. Baadida kuu timid haska xaraysanini, baadi islaam weeye, meelihii laga soo keenayo ceelashii iyo meelaha la iskugu yimaadiyo geedahaba ka yaahdi oo ka naadi oo ka baafi si ruuxi lahaa loo helo. Oo fi sabci toddobada hore ku jirta, toddobada la is amray wey, toddobada la is amray riwaayadka qaarkood ay inshaadu daalla geliyeen. Sheekhu wuxuu yidhi almayaathiru biyaa'in muhanaatin qabla alalifi, yaa laba dhibcood loo alifka ka horaysa la akhriyo, wa tha muhallatha iyo tha saddex dhibcood leh bacdaha bacda alyaa. Bacda alyaa waxaa weeyaan buuri wahya jamcu miithara. Mayaathir waa jamci, mufradkeeduna waa miithara. Miitharoy maxaa tahay? Wahuwa shayun wayutakhadu laga sameeyo oo laga yeesho min xariirin, xariir baa laga sameeyaa. Wayuxshaa waxaa lagu cubaa ama lagu cufayaa oo gudaha loo dhigaa qutnan cudbi iyo suuf aw khayra ama wax kaloo isbuunya iyo caws iyo wax jilicsanoo markaa uun Buurimo noqdo, barkin noqda. Wayujcalu waxaa la yeeli jiray fi sarji kooraha ee fardaha iyo wakuuri lbaciiri kabaalada iyo awrta. Yajlisu calayhi araakibu, ninka saaran faraska ama ritiga awrka saaran baa ku fadhiisan jiray. Alqasiyu bifatxi alqaafi wa kasri siin almuhmalati almushadada, la akhriyo qaaf la kor dhabay iyo siin hoos dhigan oo dhibci lahayn oo weliba shidan. Wahya hiyaabun waa dhar qisigu, tunsaju laga sameeyo min xariirin xariir iyo wakataanin geylo laga sameeyo, galiila laga sameeyaa ama waxaa laga sameeyaa suuf cudbi waxaad tidhaahdaa, mukhtalitayn la isku daray marka xariirtaana u badan. Wainshadu daallati waxaa weye tacriif, waa in la yahdiyo ama la baafiyo ama la haybariyo waxaad sheegtaanba. Idan wuu soo celin doonaa abwaabtan, abwaab lamidoo ku macnoon aan ka dheerayn iyo axaadiid kaloo imaamku soo celin doonaa xaqa muslimiinta iyo xuquuqdan la iska loo naxariisto. Baabu satri cawraati almuslimiina wannahyi can ishaacatiha ligayri daruuratin. Wuxuu baab yahay muslimiinta cawradooda in la asturo oo la qariyo oon la baahinin, iyo reebidda la iska reebay can ishaacatihaa in la baahiyo, la sheego oo la baahiyo muslimiinta cawraadkooda iyo xumahooda ligayri daruuratin, dhibaato la'aan. Hadday dhibaato sharciga jirto marka in la baafin karo ama bannaanka la dhigi karo way iman doontaa. Xadiidkii Thawbaan waxaa ku yimi: laa tu'duu cibaad Allah walaa tucayiruuhum, addoommaha Ilaahay ha dhibina muslimiinay, xagganna ha dhaleecayno, ha ceebaynina. Walaa tatlubuu cawraatihim, ha dabagelina ruuxa muslimka cawradiisii iyo xumahiisii iyo dhacdiisii ha dabagelina. Fainahu man talaba cawrata akhiihi almuslim, walaalkiisa muslimka ruuxii dabagalee qodqodo cawradiisii iyo xumaantiisa inuu un baahiyo oo ceebayo isku daya, talaba Allahu cawratah, Ilaahay baa xumaantiisa asna dabagala. Adugu waxaa daba dhigatay addoon alla weyna adig ku dabagelahaya, ku daba dhiganaya, xataa yafdaxahu fii beytihi. Aduu bannaanahaasaad rabta inaad ku ceebaysee, Ilaahay gurigaadubuu kugu ceebanaya, meelaad ku baxsan ma jiro. Aad iskaga ilaaliya, aad hawshaa la iskaga ilaaliyo. Sayidina Caliy isna waxaa ka sugan, Cali bn Abi Taalib: alqaa'ilu alfaaxishata waladii yushiicu biha fi lithmi sawa. Xumaha iyo dembiga ruuxii sameeyey iyo ka baahiye shii sheegay ee bannaanka geeyey waa isku dembi buu odhan jiray. Waxaynu ku marray Albukhaari fii adabi baynu ku marray bisanadin xasan. Idan sheekhaas ka hadli doona baab goonuu keeni doonaa oo ku saabsan goormay bannaan tahay ruuxa muslimka ee ceebtiisa in la sheego, goormaysa aysan bannaanayn. Baab buu u gunti doonaa oo iman doona. Waxa hadda laakiin inoo yaalla waxaa weeye muslimiintu waa laba qaybood. Markaynu ka hadlayno kuwa macsiyada ku dhaca wey, kuwa ahlu khayrka ahlu salaaxa lagama hadlaayo. Waxaa laga hadlayaa kuwa dembiga iyo macaasida ku dhaca. Waa labo: nin macsiyadiisa iyo dembigiisa asturtoo la gabbada oo isqariya, iyo nin xumahiisiiyo bannaankiisa la baridhoo bannaanka la taaga. Ninka lagu amray inaad cawradiisa asturto ood qariso ee laguu diiday inaad baahiso ama aad sheegto waa axadka muslimkaee khaldamay, khaladkiisana qarsanaya, la dhuumanaya. Kaa wey midka aan lagu ogolayn inaad ceebtiisa baahiso ama bannaanka aad geyso ilaa lidaruuratin sharciya. Midka asagu xumihiisa iyo macsiyadiisa bannaanka la taagan ee la badheedhaya waxaa loo yaqaanaa almujaahir bilmacaasi, almujaahir bilkabaa'ir baa leeyahay. Kaa asagu laa ghiibata lifaasiqin wey, ay laa ghiibata limujaahirin. Midka asagu waa la ceebayn le asagaaba bannaanka isgeeyey. Oo haddee see ruuxu ku noqonaya mujaahir? Labuu ku noqdaa. Falka dembiga markuu samaynayaba inuusan danba idinka lahayn oo bannaankaasuu ku samaynaya, waa badheerhaya, ama xanta ama haxamin hawl u taallaba ma aha, laa yubaali. Ama macsiyadiibu intuu si hoose ku sameeyo hadhowna ka sheekayn, xalay waxaan samey miyaad og tahay buu ku leeh, oo Ilaahay baa xal asturay, muxuu isu ceebay? Macsiyadiibuu si sir ah ama hoose u samayn, saaxiibadii baa uga sheekaynaya, wubuu ku shaacabahayaa. Kaa waa mujaahir bilmacaasi. Hadduu bablig iyo meel fagaara ah ku sameeyana asna waa mujaahir bilmacaasi, hada laa xurmata lahu. Hadduu nool yahay iyo hadduu dhintayba waxaa bannaan in la ceebayo midka asaga ah.
Say muslimiintu oga waantoobaan, wadadiisa oga leexdaan, xumihiisana loo ogaado, loogana cararo. Xayan aw mayitan, hada laa xurmata lahu, waa mujaahir bilmacaasi, kaasaas u fahma. Ka laga hadlahayo oo qaacidu ay tahay alaslu waa satru ahli lmacaasi, ay culummadu ku leeyihiin waa ruuxa la dhuumanaya macsiyadiisii, si hoosena u samaynaya, in la ogaadana aan rabin, eed adugu si un ku ogaatay ceebtiisii, kaa ha dabagelin, ha qodqodin weeye. In markaa xugum sharciga ku tacalluqa mooye. Inta miyaad fahanteen? Intaasuu ka hadlaya imaamku. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ina aladiina kuwa yuxibuuna jecel an tashiica alfaaxishatu. Alfaaxisha waa maa qabuxa wa shanuca qubxuhu, waa shayga xumaantiisu aad iyo aad u ba'antahay, daran tahay wey. Ina zinana hadda loo jeedaa ma aayadda marka sababkeeda iyo siyaaqeedaba la eego. Ina aladiina kuwa yuxibuuna jecel an tashiica inay faafto alfaaxishatu, xumaha uu faafo ama magac xumadu, dhagxumadu ay faafto jecel. Yay ku faafaysaa oy jecel inay ku faafto? Fi aladiina aamanuu, kuwa allihi rasuulba rumeeye. Lahum kuwaa sidaa jecel cadaabun baa u ahaaday aliimun laxawiyo aad u xanuujiya fi dunya, adduunyada waa laxadi, xadulqadfi baa laga oofin, iyo walaakhirati, aakhara naar baa sugaysa. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Idan marka aayaddu waxayna tustay haddaad macsiyada ka jeclaato qalbiga inaad la mid tahay ka faacilihi, macsida ruuxa sameeya. Waa hadalkii Cali: alqaa'ilu alfaaxisha waladii yushuucu biha fi lithmi sawa. Ninka xumaha sameeye ka baahiye wixii qaadqaada waxay la mid yihiin, waa isku mid xagga dembiga. Uurkii wixii ka dhacay, maxabbadu waa fal uurka ka dhaca. Idan dembiga ka sameeyey, ka beenta sheegay, ka ku addimay iyo adiga hawsha inay socoto qalbiga ka jecel weligiina aan samaynin, isku dembi baa tihiin. Maxaa yeele waciidku wuxuu ku xidhay maxabbo bas ah. Yuxibuuna la way jecel yihiin baa la yidhi. Hadday doonaan yaysan samaynin af iyo aadi midnaba, laakiin uurkay ka jeclaadeen. Idan lahum cadaabun aliim fi dunya walaakhira. Aayaddu ha ku timaada sabab khaasoo hooyadan Caaisha jaafir loo geystay, laakiin xukunkeedu cinda ahlicilmi waa caam. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab weeye. Waxaa marka culamadu aayadda ay ka qaataan sida aayadihii Nisaa iyo aayadihii Ancaamba iraadatu lfisqi inay fisqi tahay, waalcasmu cala alkufri kufrun uu yahay, wamaxabatu alkufri kufrun, wamaxabatu almacsiyati macsiya. Shayga aadaad qalbiga ka jeclaato ama aad ku qanacdo ama aad ku raalli tahay ama aad go'aansato inaad samayso xaggana adaansan, kulli waa dembi. Aayaddaa ku tusaysa yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu. Idan waxaa soo gelhaya axad walba oo xumaha inuu baaho oo faafo jecel. Kow maxaa ka ah? Kuwa adduunka maanta dowladaha sheegta, kow baa iyagaa ugu daran. Maxay jecel yihiin? Bulshadu inay dimuqraadiyo qaadatay jecel yihiin, maal iyo nafna waa ku bixinayaan. Xumihiiba waxaa loo sameeyey iyo fisqigii iyo macsiyadii wasaaradaa loo sameeyey, wasaarado la yidhaahdo fanka iyo suugaanka. Dhaqaalaa lagu bixinayaa, bilad baa la bixinayaa, abaalgud baa la bixinaya maalkii. Waxaa idiin dambaysa cashirkan cashir ka horreeyey: ina rijaala yatakhawaduuna fii maali illah falahum annaar yowma alqiyaama. Dad baa xoolaha Ilaahay ku takrifali oo ku xadgudbi, naar baana quwaxi doonta aakharo. Xalaad maraysa xurmatu maali lmuslimi ka xurmati damihi. Ruuxa muslimkaa maalkiisu wuxuu la xurmo yahay oo la xaq yahay dhiiggiisa. Hantida baa saa loogu ciyaaraya. Wanaaggay ka xunuunsanayaan in dhallinyarada hagaagto oy diinkii qaataan oo kitaabka Ilaahay akhriyaan oy masaajidda galaan oy Alla ka cabsadaan oo xumaha iyo xaaraanta iyo zinada iyo bakhtiga iyo dhaqanxumada o dhan ay ka saahidaan oo ka fogaadaan bay ka xumaanayaan. Oy ku odhanayaan waxay noqdeen mutaطarifiin, mayal adag, usuuliyiin, radikaaliyiin bay noqdeen bay ku leeyihiin. Maxaa radikaal ah? Islaamkii. Culamadu waxay ninkaasoo kale waa gaal. Wanaagga muslimiintu ruuxu dhibo waa gaal bay, muslim ma aha. Adiga matalan halgan iyo jihaad baad wadi jirtay waaga hore, ama camal dacwaad wadi jirtay waaga hore, ama shay khayraad samayn jirtay. Shayga khayrkaad samayn jirtay baad ka qoomaysay oo tollaaysaa maxaan u yeeli jiraa tidhi. Xukumkaad muxuu yahay?
Cinda ahli cilmi gaal baa tahay. Khayrka dadka faraya ama ummadda khayrka u wada ama carruurta iyo dhallinyarada iyo dhalinta noo soo kacaysa khayrka doonaysaabaa dhibaya. Maxay rabaan? Fusaaq in la wada noqday doonayaan. Gabadha yarta guriga ka baxday ee cawradeeda qaawisa ama dhar ku dheggan qaata maxay jeceshahay? Gabdhahoo dhanba ayadoo kale inay noqdaan. Waxay soo gelaysaa inna yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu, oo ah idhaaru alcawraat watabaruj bay jeceshahay gabdhahoo dhanba. Nafsa shay, aayaddu aayad culus weeye. Nin walba oon wanaagga jeclayn xumahana jecel baa soo gelaya. Iska daa marka kii kaba shaqaynayay hay-adaha u samaystay ee dadka ku dilahayay ee ciidankii iyo maalka iyo miisaaniyadda u diyaariy, warkiiba jooji. Adduun waxaynu maraynaa aan kii la joogi jiray baan ahayn. Laakiin nin baa laga sheegay adduun la joogana ma aragno, aakhare lagu ordana lama sheegin buuri. Oo maxaa jira? Aakhare haddii xisaab baa taalla, xisaab waxaad la kulmay urbaadaysaa naar iyo waa ku quwaaxi haddaadan hagaagin rabbi ku cafiyin. Markuu wuxuu adduun la joogana ma aragno, aakhare lagu ordana lama sheegin buuri, balaa iga horraysa buuri. Marka waxaa weeye meeshaani marka aad la iskaga ilaaliyo shayga wanaagga ah samee. Haddaad awoodi weydo niyada ka jeclow, xumaha ka fogow. Haddaad waxba ka qaban weydo qalbiga ka nac, laakiin yaysan dhicin inaad qalbigaadu uu xumaha taageero. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال سبحانه وحوي لا يستر عبد أدون ما أستره ما قريو عبدا أدون كلو مسلم في الدنيا إلا ستره الله يوم القيامة. روح مسلم هذا عيب أسترته إلهي عيبها أستره يا مالك القيامة. Xadiidkana wuxuu khaas ku yahay biijmaaci alculamaa, waa khaasun biahli almacaasi hayra almujaahiriin, hayra almujaahiriin, dadka macsiyada ku dhacay qarsada weeye. Kadibna sirtooda aad si uun ku ogaatay baa Ilahay wuxuu rasuulku ku leeyahay haddaad asturtood u ceeb qariso Ilaahay baa kuu ceeb qarinaya. Laakiin ninka isagoo bannaanka soo dhigtay salafku go'aan bayba ka gaadheen, axaadiistana ku tusi doonta. Laa yasturu cabdun addoon ma asturo cabdan aakhara addoon kaloo muslima fi dunya ilaa satarahu Allah, allah astura yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Waxaana fasiray Ilahay see kuu asturaya. Ilahay wuxuu kuu asturayaa, Ilaahay marka aakhirada wuxuu ku odhanaya ceebahaada o dhan baa lagu tusaaya, waxa buuggaada ku qoran, waxa kuu yaala. Ilahay wuxuu ku odhanaya adduunka kugumaana ceebayn, haddana kugu ceeban waan kuu dhaaf. Adduunka intaasoo ceeb baad samaysay, aduguna intaasoo ceeba muslimiin baad asturtay. Abaalkaadu waxaa wixii ceebayd adduunka aad asturtoo dhan taadii maanta inaan kuu asturo oon kuu dhaafo oon kugu ceebaynin. Haddii Ilaahay wuxuu xaq u leeyahay inoo sheegay in ummad baan lagu samayn doono amaama almala, khalaa'iqda uunkee banka qiyaamata in lagugu ceebayo calaa ru'usi alashyaa, kadibna ciqaabta kalena ay ku sugto. Marka ahlu satri bay xusaysaa, ahlu satr qolyaha macsiyada ku dhacay xaggana qarsanayo xadiidku u yaallaa. Wa canhu can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu qaala samictu rasul lah sal lay wasalam yaquulu kullu ummati, ummadayda dhammaanteed, ummadana wa ummat lijaaba cinda ahli ilcilm, kullu ummati wa ummat lijaaba, ummada nabiga raacday rumaysay weeye, ummatu dacwa ma aha. Kullu ummati ummadaydoo dhan, yacni muslimiintoo dhanba, mucaafan waa la cafinayaa oo dembiga in loo dhaafay xaqu leeyihiin wey, ila almujaahiriin, dembiga in loo asturo, cafwan, in loo asturo oo la cafiyo oon la ceebaynin bay xaq u leeyihiin. Ila almujaahiriin, kuwa ceebtooda iyo dembigooda bannaanka la jooga mooye, kuwa caddaysta, min jahara aclana wa adhara wey. Markuu shaygu ruuxuu bannaanka geysto oo bannaanka soo dhigto, laba qaab bayna ku dhici kartaaba idin soo idhi, in asagu macsiyadiiba uusan qarsanaynin oo bannaanka iyo fagaaraha la taagan yahay, iyo in intuu hoos u sameeyo uu ka sheekaynayo. Kuwa iyagu in la asturo ma mutaan, cafisna ma mutaan weeye in loo daayo. Wa ina min almujaaharati, dembigoo bannaanka lala bariro waxaa ka mida, wa ina min almujaaharati bilmacaasi, macaasida in lala bareero bannaanka lala yimaado waxaa ka mid uu suubanuhu an yacmala arajulu, ninku inuu sameeyo bileyli habeenka camalan macsiyuu sameeyey, dembi buu habeenkii samaynaya. Uma yusbixu waagaa u baryaya waqad satarahu allahu calayhi, isagoo rabbi asturay oon la ceebayn oo axad ogaadayba uusan jirin oo dembiga aan lagu ogaanin. Fayaquulu wuxuu odhanayaa saaxiibkii, yaa fulan hebelow, Camiltu albaarixata, xalay waxaan sameeyey kada wa kada, waxa iyo waxaasaan sameeyey. Macsiyadiisii ardaalnimadkiisa buu saaki waagu markuu barya ka sheekaynaya. Waqad baata, wuxuuna baryay markuu sidaa leeyahay foolxumada ku dhaqaaqayo, yasturuhu rabbu, asagoo rabbigii uu asturay oo u ceeb asturay. Ilahi waa xaliim, waa sitiir, waa xayiyun kariim. Wayusbixu, wuxuu waabarisan, yakshifu, asagoo faydaya, sitra Allah, ilaahay asturkiisa, canhu, xaggiisa. Isagaa mara iska isagaaba isceebaynba, isagaa kaarka iska gubi, ilaahayna inuu marada ku qabtuu rabaa. Idan kuwaas marka waa mujaahiriin kuwaasi. Xasan Al-Basri, Axmed Xambal, jamaca min asalaf, laa ghiibata limujaahirin, laa ghiibata lifaasiqin, laa xurmata limubtadicin walaa mujaahirin. Xurmo ma laha, xan ma laha. Iyagaa bannaanka wixii dhegtay marka kaararka laga gubi, waxay yihiin baa lagu sheegi si ummaddu ay xumadu ogaadaan, layskagana ilaaliyo. Amaa kuwa wixii qarsaday ee adugu aad si hoose ku ogaatay, haddaba gelin, asturkoodana ajir baad ka heli, ilahna uu kugu naxariisanaya, ila lidaruuratin sharciya. Muttafaqun calayh. وعنه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا زنت الأمة، addoontu hadday zinaysato oo fatabayana, uu caddaado, zinaaha, zinadeediiba caddaaday, mala awaal iyo kuturkuteen lama rabo, danni su'a lama rabo, mala xun in loo qaado dadka lama rabo, asalku waa salaamadooda. Fatabayana zinahaaba nabi uu caddaaday bilbayina sharciya, makhraatiyaal baa ku caddeeyey, adaa ogaadoo sayidkeeda ah, falyajlidhaa, ha karbaasho, xadkii zinada ha ka oofiyo. Falyajlidhaa, ha jeedo, alxadda, xadkii zinada, 100 karbaash baa asal wixii xor ah iska leeyahay, addoontuna 50. Walaa yuharib calayha, yuusan ku caanin oo ku lacnadin. Lacnad ha kugu dhacday, Ilaahay ha ku dulloyiyo, duf ha kugu baxday iyo meel xun Alla ku geey iyo wejigaahado ha ku xaartay iyo naclad baa kugu hawlihii Soomaalida nin walba afku doona ha ku sheegay, lama ogolo. Walaa yuharib calayha, yuusan ku caanin. Bimacnaa waa maxay? Sharcigu wuxuu inoo sheegay laba arrimood: tahriib iyo habaar iyo lacnad iyo tabkiid. Nin baa zina ku dhacay, xad baa laga oofiyey. Markii xadkii nabigu wuxuu uhi: bakitu calayh, ku canaanta wuxuu sameeyey oo ah maxaad dhahaysaan? Ilaahay kamaada xishoonin, Ilaahay maadan xurmaynin, Rabbigaa maadan ka cabsanin, baleeg saa isu gashay. Dembigii baa la xusuusinaya xumaantiisi, lacnada kugu dhacday iyo Ilaahay kuma dhaafay iyo naar ku waar iyo la odhan maayo, laakiin waxaa la dareensin dembigu galay xumihiisa. Ilaahay maadan ka xishoon, Rabbigaa maadan ka cabsanin, iimaankaadii waad ku tumatay, adaa iskharribay waa la odhanaya. Bal eeg meesha, haa, wax ul kugu taalla eeg, maxaad la foorarsa, adaa sida isu galay, maad Ilaahay ka cabsatid, maad xishootid, nin weyn baatee, maxaa meesha ku dhigay? Howlahaas tabkiid baa la yidhaahdaa, tabkiid, bakitu calayh. Ama akhzaaka Allahu iyo lacanaka Allah, laa ghafar Allahu laka iyo howlaha iyo lacnadii lama ogolo, waa laba kala baab. Nabigu waa inoo sheegi doona, midna waa icaana lahu cala shaytaan, icaana cala shaytaani calayhi weeye, icaanatu shaytaani calayhi weeye, lama ogolo. Midna waa tabkiidoo xumihii uu sameeyey waa in la xusuusiyo. Walaa yuharib calayha, yuusan ku caanayn markaa uusan ku habaarin baa loo jeedaa, ku lacnadin. Uma intaa kadib in zanad aaniya, mar labaad hadday zinaysato, falyajlid alxadda, xadka ha ka oofsho. Walaa yuharib calayha, yuusan zinadiina markaa iyada ku lacnadinoo uusan ku dhaleecaynin. Uma in zanat athaalia, mar saddexaad hadday zinaysto, falyabicha, ha gado, ha iibiyo, ha isdhaafiyo, walow bixabli min shacar, xadhig tin laga sameeyey baa Allah ka dhigay. Xadhkaha dee maydhaxda iyo geedaha laga sameeyey baa xoog badan, xadhig time laga sameeyey ma tabar badno, waa raqiis, xanaf buu le, waa ku goynayaa, si walbuu u liitaa. Muttafaqun calayh. Xadhig time laga sameeye ha ku iibiye, ha isdhaafiyo. Xadiidka waxaa ku jira in addoommada iyo addoommadu hadday zinaystaan sayidkooda xadka uu ku oofin karo, waana mara jumhuur ahlicilm, madaba jamaahiir ahlicilmi weeye. Wadaadda yaroon marka tabar badnayn baa khilaafa. Waxaa kaloo ku jira si walbay addoonka zinada ugu noqnoqdo inaan la dilaynin oon dhagax lagu dilaynin, xadka uun jaldiga uun la soo celcelinayo ayaa meesha ku jira. Waxaa kaloo ku jira Dadka ahlulmacsiyada, ahlulfisqiga ah, inay fiican tahay in la iskaga fogaado. Haweenaydii addoonta markay zinada dayn wada, nabigu muxuu yidhi? Isdhaafiya, waa ahlu sharci, yaysan gabdhaha kaa aafaynin, adagana ku aafaynin. Wartan baasha ku noqnoqonaysa waxay ku aragtay baa jirtay, balka wardoon inaad dhahda laga yaabaayo gabdhuhu kaa aafayso, isdhaafi, aafo weeye. In la iibiyo la isdhaafiyana waxaa weeye meeshay ku jirtaa. Qolyaa waxay dhaheen, hoddo anugu haddaan iibiyo isdhaafiyey, muslimkan ka iibiyo soo aafayn mayso. Inay dhib badan tahay oo ahlu macsiya tahay markaa inaad sheegto markaad iibinayso waa loo baahan yahay wadaadaha qaarkood. Laakiin muslimka halka intay ku xumaatay meel kale ku hagaagi kartaaba. Hawl ay zinaba aysan tabarhelin buu ninkaa u dhiibi karaa oo shaqo kale buu gelin karaa, beer buuba ku fali karaa, hawl u dhiibi karaa, miyibuuba geynaya meel aysan ka arag baa wax aafeeyaba oo adhi raac iyo adhi jir buu ka dhigaya, qaab buu oga badbaadaya. Jumhuurtu waxay leeyihiin beecan asaga addoonta la iibina waa mustaxab, waajib ma ah. Fabichaa amarku waa amru istixbaab wa nadbin laa wujuub bay leeyihiin. Daahiriya waxay dhan waa waajib in la gado. Daahiri waxay dhan amarku waa amru wujuubin wa luzuumin wa xatmin wey, waa inuu iibiyo waajib weeye. Hadday marka saddexaadba ku noqoto waxaa weye waa la iibinaya marka xadka lagu oofiye kadib, halkaas iyagu mareen. Wa canhu can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala, wuxuu uhi saxaabiga: utiya nabiyu, nabigu waxaa loo keenay, birajul, nin baa loo keenay, qad shariba, khamra soo cabay. Qad shariba waxaa loo badan yahay inuu yahay wadaadka Nucmaan ibna Camr Alansaari la odhan jiray ama Ibnu Nucmaan kama fi saxiix yaa loo badan yahay. Wadaadana waxay dhahan Cabdullahi ibni Ximaar ninka la odhan jiray, asaguna khamrada dhowr goor cabay. Utiya annabi, nabigu waxaa loo keenay, birajulin qad shariba, khamra soo dhamay baa loo keenay. Qaala suban wuxuu yidhi: idribuuhu, idribuuhu, garaaca, xadka ka oofiya. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: fa minaa waxaa naga mid ah addaaribu, mid ku garaacay ninkii khamrada cabbay, biyadii gacantiisa ku garaacay oo dhurbaaxay iyo tontomo oo la baxay. Wa minaa waxaa naga mid ah addaaribu, mid ku garaacaya binaclihi, kabtiisa, nin kab oo la baxay oo kab ku garaacaya baa ka mida. Wadaaribu bithawb, mid mariis intuu duduubay ku garaacahayay. Marada haddii la dabadalkeeda way ku ganac goynaysa. Maradaada intii saa loo qabto haddii madax lagaga dhufto way ku dakri mararka qaarkood. Falama insarafa, markii garaacii xadkii buhayntii laga bogay, qaala bacdu alqawmi, muslimiintii barhkood waxay yidhaahdeen: akhzaaka Allah, ilaahay ha ku dulleeyo. Akhzaaka Allah, ilaahay ha ku dulleeya dheheen, alla ku dullee. Wuxuu isku sameeyey bal arka. Bacdu alqowmkaas waxaa loo bay inuu Cumar ahaa, lanna riwaayaka xadiidku uu leeyahay yaa tilmaantay inuu Cumar bn Khataab ahaa amiiru lmuminiin ninka sidaa yidhi. Waa hadday laakiin qisadu hal qisa ay tahay. Riwaayada Cumar inta badan waxay ku timaadaa qisadii Ximaar, saxaabi loo ama Cabdullahi bn Ximaar lo odhan jiray bay ku timaadaa, laakiin daahirku waa asaga. Qaala nabigu markay sidaa uu ninka qaasu bn laa taquuluu hakada, saa ha dhihina, sidaa ha odhanin, akhzaka lakada. Laa tuciinuu calayhi, ha u kaalmaynina ashayطaana, shaydaanka ha u kaalmaynina. Laa tuciinuu shaytaana, shaydaanka ha kaalmaynina, calayhi cala alcabdi, addoonka xadka laga oofiye khamrada cabbay. Culimadu waxay leeyihiin, see shaydaan loogu kaalmaynaya? Shaydaanku markuu macsiyada kuu qurxinayay ee xumaanta asagii nafba ay kuu qurxiyeen inaad macsiyada ku dhacaysay, maxay ujeeddaday lahaayeen? Waxay lahaayeen inaad dullowday doonayeen. Shaydaan muxuu rabay markuu kugu tirtirsiinayo, kugu caraabinayo, kuu qurxinayay oo kuu xalladaynaya macsiyada iyo dembiga? Wuxuu rabay inaad aakhriya adduunba dullowdo. Macsiyadii markaad ku dhacdo oo lagu garaaco, xadka lagaa oofiye ama aan lagu garaacinba, hadday muslimiinta kugu habaaraan oy ku yidhahdaan Ilaahay ha ku dulleeyo, waxay la shaqeeyeen shaydaan bay la shaqeeyeen. Shaydaan ba wuxuu doonaya inaad dullowdo. Ujeeddadii shaydaan baynu xaqiijinnay markaan ku habaarro Allah ha ku dulleeyo. Macnahaasuu nabigu diidan yahay calayhi salaatu wasalaam. Rawahu Albukhaari, Bukhaari baa wariyey. Riwaaya waxaa ku timi xadiidku uu leeyahay: walaakin quuluu allahuma kfir lahu, allahuma arxamhu. Nabig wuxuu yidhi: akhzaaka allaha dhihine, waxaad tidhahdaa Ilaah u dembi dhaaf, Allah u naxariiso. Ilaahu naf iyo shaydaan ka qaba dhaha, yaan la habaarin. Marka bakituuhu, yacni ku canaanta dembigiisii iyo in la caayo way kala duwan tahay, in la habaaro way kala duwan tahay, in la naco way kala duwan. Bal erga meeshaa taallo.
Bal waxa kugu dhacay eeg, maxaa kugu kallifay, maxaad ka faa'iidaa hadda? Bal xun baad dhaadhiday, intaad duushay waad dakrantay, waa ka ilku ku daateen, waa kaad jeexjeexanta, maxaad ka faa'iiday? Ma bini aadam baa tahay mise bahal baa tahay? Howlahaas waa ku dhaga hadal baa la yidhahdaa. Ninka ragga ama damiir kale waa ka xanuunsanaya, kadibna xumuu iska daynaya. Laakiin habaar iyo lacnadu shaydaan baan yaynu la shaqaynay, marka halis wey. Waxaa ku jira xadiidka in marka la garaacayo wadaadkan khamrada cabbay uu ahaa uu sarqaansanaa, wa fiihi iqaamat alxaddi cala asakraan, la sugumaa intuu ka miirsanayo. Fuqada qaar waxay leeyihiin hadduu aan kala qaadno, hadduu sarqaansan yahay laakiin xoogo uu xanuunka iyo laxawga uu yar dareemayo oo uu badh yahay, waa la karbaashi karaa. Hadduu laakiin waxba ka ogaynba oo sidii meydnoole iska yahay oo daqsi uusan ka gelo iska jiifaba, haddaad baqdhowday haddii kale waxba garanayn, waa loo kaadama intuu ka miirsanayo suu usha u dareemo iyo xanuunka u dareemo. Idan xadiidkan marka waxaa ku jirta in isagoo sakhraansan xadka laga oofiyey. Waxaa kaloo ku jirta ruuxa muslimka dembiga ku dhacay adabka lagaa rabo inaad habaarin ood u ducayso. Haddaad doonto iska aamus, laakiin ha lacnadin, shaydaan ha ugu kaalmayn. Baabu qadaa'i xawaaji lmuslimiin, muslimiinta danahooda in la gudo oo la qabto fadliga ku jira. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wafcalu lkhayra, wanaagga sameeya muslimiinay, lacallakum tuflixuun, inaad liibaantaan baa laga yaaba ama aad mudan tihiin. Khayr ninka sameeya waxaa weeye ma waayo aakhriya adduun abaal ma waayo. Can ibn Cumar radi allahu tacaala canhu ana rasul sal lay slam, rasuulka ilahi qaala wuxuu yidhi: almuslimu akhulmuslimi, muslimku waa muslimka walaalkii, laa yadlimu ma dulmiyo, walaa yuslimu balaayo ogama tago iyo dhibaato. Man kaana fii xaajati akhiihi, walaalkii dantiisa ruuxa ku howlan ee ku sii jeeda, kaana lahu fii xaajati, ilahay baa dantiisa u atibiyo u qabta. Waman faraja can muslimin kurbatan, ruuxii muslim ka fayda kurbo iyo kodol, faraja allaahu, Allah ka fayda canhu muslimkaa wax fayday, biha bilkurbati alatii farajaha, kurbatan kurbuu ka faydaa rabbi min kuraba yowm alqiyaamati, kurbooyinka iyo dhibaatooyinka maalinka aakhara ah. Waman satara musliman, ruuxii muslim astura, ceebtiisa astura, waa musliman hayra mujaahirin bilmacaasi, horaan baa idiin soo sheegay, satarahu allahu yowma alqiyaama, ilahay baa aakharana astura. Muttafaqun caleyh, xalaynu xadiidka soo maray. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu uhi: man nafasa, ruuxii ka neefiya, can mu'minin kurba. Nafasa maxaa loo yidhi? Markaad dhibaato iyo kodol aad gasho iyo culays iyo cidhiidhi uu kugu yimaado, waxaad mooddaa inuu naqasku kugu dhagayo. Waxaad aragtay dadku wayna neefsadaan, fuuf mid waxda qabsada wala neef dhabaa markuu wax kugu istaago. Marka culays kugu yimaado iyo diiqad iyo cidhiidhi adduunyaama aakhara aad gasho, naqaskaa kugu dhagaya, neeftaa kugu dhagaysa, neef mareenkaa cidhiidhiyamaya, xisan aw macnan. Marka nabarkii lagaa fujiyo, waad farxi, waad qoyi, tuubooyinkii iyo mareennadii neefta iyo yaa furmaya, neeftaa kaa soo bodaysa. War neeftii baa iga soo bodaad leedahay, war fallaadh baad iga goysay baad dhihi, waad neefsan, sambabkaadi baa si fiican u shaqaynaya. Marka horan waa cidhiiyamay. Tii baa nabigu ka hadlaya: man nafasa can mu'minin, ruux mu'min ruuxii ka fayda can cafwan kurbatan, kodol iyo dhibaato, min kurabi dunya, adduunyada dhibaatooyinkeeda ka mida, kurbooyinkeeda, nafasa allaahu canhu, ilaahay baa ka fayda oo ka neefiya xaggiisa kurbatan min kurabi yowm alqiyaama. Adduun hadda muxuu yahay? Adduun baa ruux muslima aad fallaadh ka goysay, dhib baad ka sii daysay, waad caawisay. Aakharo ood wax walba oga baahi badan tahay maalinka wax yaroo lagu taro ayaa rabbi kaa kurbooyin waaweyn kaa faydaya. Waman yasara calaa mucsirin, mucsirku waa ruuxa daynta intii lagu yeeshay iskana bixin waaye, wuu daymoobay, wuu qaamoobay, dayntii baa xilligeedii la gaadhay, iskamana bixin karo, wuxuu ku bixiyana ma hayo. Waman yasara, ruuxuu u fududeeya, calaa mucsirin, mid sabooloo dayn lagu yeesho iska bixin waaye, dayntu u fududeeya, yasara allahu calayhi fi dunya waalaakhira, aakhariya adduunba ilahay baa ruuxa u fududaynaya. Xalku wuxuu ku jiraa inaad muslimiinta caawiso ood deymaha kala qayb qaadato oo haddaad adugu kuleeda u cafido oo wuxuun ka dhinto oo wax badan baa ku hagaagaya. Ganacsigani waxaan hantida ah ixsaan iyo wanaag iyo abaal dadka la taray buu ku socdaa.
Ixsaan iyo abaal iyo dadka la taray iyo naxariis loo tabiyey ayaa Ilaahay ku barakeeya. Man andara mucsiran aw wadaca canhu adallahu Allahu fii dilli baa xadiid ku sugan yahay. Ruux saboola oo dayn lagu yeeshay iskana bixin waayey, ruux u fududeeyee ka bixiya ama wuxuun ka dhima, qayb ka qaata ama adiga wax ka dhimayba, Ilaahay hooskiisa maalinka qiyaama lagu hadhinaya. Carshuraxmaan hooskiisa, yowma laa dilla ilaa dilluh, ayaad harsanaysaa. Dayntii baad ka fududaysay, waad ka bixisay, waxbaad ka dhintay, qayb baad ka qaadatay, fadligaasaa laga helaya. Xadiidkii Muslimna, man sarahu an yunjiyahu Allahu min kurab yowma alqiyaama falyunafis can mucsirin aw yadac canhu. Ninkii doonaya kurbooyinka aakhara inuu ka badbaado oo wax dhibaato aakhara uusan la kulmin, ninkii doonaya dadka deymaha halkaa loo haysto ha ka bixiyo, ha caawiyo ama muxuu ha ka dhimo. Yani howlahaas waa jaanis furan weeye. Bilashiiba hadda la iska bixin laaya, iska daa daymee, kirooyin guryaha laysku haystaa, coronavirus baa dhacay, abaaraa laysku sii daayey, Kenya in lays cunaa la maraya, Soomaaliya iyo Etoobiya warkood baddaa iyagu. Masaajidda baa laiskugu soo daatay, waa aragteen wax miskiin istaagaya marka salaadaha laga baxo. Dadkaa loo naxariisto, Ilahay agtiisa waxa la dhigto. Waman satara musliman, muslim ruuxii astura ceebtiisa, satarahu Allahu fi dunya waalaakhira. Wallahu fii cawni alcabdi, Ilaahay, wallahu fii cawni alcabdi, Ilaahay addoonka kaalmadiisu ku sugan yaho, Ilaahay baa kaalmeeya addoonka. Maa kaana alcabdu, addoonku intuu ku sugan yahay oo uu ku howlan yahay, fii cawni akhiihi, walaalkii kaalmayntiisa. Intaad walaalkaa kaalmaynayso eed xadhkihiisa tolayso, howlaha Ilaahay baa adugu kuu qabanaya. Marka xaajadu kugu adkaato, in xawaa'ijta iyo danaha muslimiinta aad ka shaqaysaa laysku mashquuliyaa si marka ayada ah lagugu bacdu salaf waxay dhihi jireen, markaan daa'iqiya dhib ku dhaco, intaan baxnoon beeraha iyo meelaha miyiga iyo ceelasha laga cabiya tagnaan xoolaha muslimiinta u waraabin jiray. Mid qabaal aan haysanin baa qabaal alsiin, mid geelu ku badan yahay, xooluhu ku badan, ciidan la'aanay la waraabinay. Casarkii markaan soo laabto dantayda oo la qabtay baan soo laaban jiray, bacdu salaf yidhahdeen. Anaa intaan dhaqaaqo wax walba aan dhaqaajin waayo oo tol iyo waxba qaban waayo, markay socon weydaan waxaan aadaya meelaha baahidu ay ka jirto, ceelasha iyo helooyinka iyo beeraha iyo dhibaatooyinku meelahay ka jiraan. Markaasuu xooggiisa sadaqaysanaya. Casarkii waxaan soo noqon jiray iyadoo la xalliyay taydii, anugu aan ka samray. Dadka kaa xanuunsan baa lagu daawaystaa in muslimiinta dantooda la qabto. Xanuunahaad ka caafimaada weyday baa lagu daaweeyaa inaad danaha muslimiinta ka shaqayso. Saad moodaysaan maaha. Qur'aan isaaron ba la taagnaan, qur'aankuna waxba ku tari maayo, dawaba laguu gelin maayo. Maxaa dawadaad meel kale ku jirtaa oo ah inaad muslim caawiso ood kurba ka faydo oo dantiisa aad u qabato. Doqon ma garato wey hawsha ayaan loo dayma la'aani. Waman salaka ariiqan, waddo ruuxii qaada, yaltamisu uu ku doonayo ku raadinayo, fiihi fi ariiqi cilman, cilmi diineed oo aakhara uu ku badbaadaya adduunyaba, sahal Allaahu lahu, Rabbi wuxuu u sahlaa addoonka asaga ee saaliga ah, bihi biariiq, waddaduu maray sababkeed, ariiqa ila aljanna, waddo jannuu ku aadaa weeye. Masaajid baad aadday, jaamacad baad aadday, dugsi qur'aan baad aadday, meel aad cilmi diini, alcilm asharci, cilmu alaakhira aad ka baranayso baad aadday, waddo jannaad ku geynaya. Maxaa yeelay cilmigii baad ku dhaqmi, waad ku badbaadi, xumihii baad kaga dhowrsan, wanaaggii baad ku hagaagi, jannaad ku helaysa. Muslimiintii baad khayrka ku fari, xumaad kaga qaban, xilkii diineed baad qabanaysa, aduguna aad ku hagaagaysa, jannaad ku helaysa. Culamadu waxay ku ijmaaceen waxa laga hadlaya qaybta inay tahay alcilm asharci, cilm alaakhira baa loo jeedaa. Waxaan kale waa iska howlo adduunyo. Wama ijtamaca qowmun, qolyo kuma kulmaan, fii beytin min buyuut illaah. Culamadu waxay ku ijmaaceen inay tahay ka miihaal oo masaajidkuusan shardi ahayn, madariso, goob bannaan, dukaan dhexdii, hadday innagoo koox isu nimaadnoon cilmiga kala marsanayno oon kitaabka Rabbiga tafsiirkiisa qaadanayno oon axaadiis nabiga kala meersanayno, nafsa shay waa isku mid. Riwaayada Muslim bayna ku xoojiyeen, laa yaqcudu qawmun yadkuruuna Allah, qolye ma fadhiistaan goob Ilaahay xusahaya, ilaa xafathum almalaa'ika wa khashiyathum alraxma. Waa jamaaca khayrka ku kulmay, meeshii doona ha fadhiisteen.
Waxaase usii fiican in la fadhiyo beyt Ilaahay iyo masaajid. Wama ijtamaca qowmu, qolyo kuma kulmaan, fii beyti min buyuut illah, guri guryaha Ilahay ka mida masaajidda ah, tacaala koraaye, yatluuna kitaab Allah, kitaabka Rabbiga akhrinaya, wayatadaarasuunahu baynahum, isu meerinayo, kala marsanayo, kala qadanaya, almudaarasa wa almudaakara, almuraajaca, in la kala barto, altacliimu watacallum. Ilaa hadday jiraan qolyo noocaasoo kitaabka Rabbigay iyo mulxaqaadkiisa, kitaabullahi wa mulxaqaatuhu oo sunnada ah, xikmada ah, ilaa nazla calayhim asakiina. Kitaabka Rabbigay maxaa lagu fahmaa? Sunnada iyo shaarixii la soo raaciye sharxayay cilmigiisi iyo diinkiisi oo suubanaha ah. Ilaa nazla calayhim, waxaa ku soo degta asakiina, xasilooni min Allah, طuma'niina fi lqalb, iimaan, ama malaa'ig baaba imanba. Waqashiyatum raxma, naxariista Ilaahay baa dabooli oo hadhaynaysa, Ilahay baa raalli ka ahe. Waxafatum, waxaa hareerayn almalaa'ikatu, malaa'ig baana korkooda ku heehaabi ama hareerahaba ka istaagi. Wadakarahum Allahu, Rabbi wuxuu ku sheegaya dadka ayaga ah fii man cindahu mubaahatan. Ilaahay baa ku sheegaya dadka ayaga ah dadka agtiisa ee malaa'igta ah. In aladiina cinda rabbika wey malaa'igta. Ilahay wuxuu odhanayaa: ma ogtihiin in addoommaha ka mida meehebla ay fadhiyaan oy kitaabka Rabbiga iyo sunnada akhrisanayaan? Inta ay xusaysa keligiin ma aha, malaa'igay addoommo noocaasaa jira. Ilaahay marka hadduu dadka agtiisa sharafta ku leh malaa'igta kuga ag sheego, waxaa weeye hawshaa fadli iyo fadiila inoo tahay. Manqab waman bata'a, ninkuu dibdhigay uu la hadho, bihi asaga camaluhu, camalkiisu xumaa, lam yusric, ma dedejiyo, bihi nasabuhu, nasabkiisu ma dedejiyo, meelle kuma geeyo. Waxaa weeye ninkii camalkiisu xumaa uu la hadhay ee naaqis noqday ee khayr badan la iman waayey, waxba tari mahayo. Anaa ina hebel ama royal family ama ina ugaasa ama ina landheero ah. Haddii laakiin laandheerannimo iyo ugaasnimo iyo camal suban iskugu kaa darmado, samnun wa casal weeye, samnun wa casal. Haddii sharaf iyo magac wanaagsan iyo hayb wanaagsan oo dadka agtiisa qiimo kule aad ka soo jeegdo, hadda xaggana ahlu khayr aad noqoto, haddii waa laba sharafoo Ilaahay ku siiyey, isagaana fadliga bixiya. Laakiin tubnaba hadduu kale waa maxay muhiimaddu? Waa alcamal asaalix, alcamal asaalix. Salmaan Al-Faarisi ayaa liibaanay, Abaalahab oo Nabi Maxamed adeerkii ahna meeshuu ku dambeeyey laysma weydiiyo. Waman bata'a bihi camaluhu, ninkuu camalkiisu la hadho aakhara u habsaamiyo, lam yusric, ma dedejiyo oo ma baasiyo, bihi asaga nasabu, nasabkiisa. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Marka waxaa weeye camalkaa saalixa ah iyo ummadda muslimiinta loo qabanayo, Ilaahay loogu dhowaanaya, lagu badbaadaaye. Ree hebel baanahay wax ma tartay, Ilahay laga cabsado. Wallahu subxana wa tacala aclam.